Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo, oo saakay markale xukun dil ah ku fulisay rag dilal ugu geystay deegaanadaasi. Somaliland oo xukun dil ah ku fulisay rag ee ka qabatay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar kamid ah wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya oo maanta lagu wado inuu shir ugu furmo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dowlada Masar oo martigelinaysa wadahadalada Israa'iil iyo Falastiin. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku biloawno, maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo, oo saakay mar kale xukun dil ah ku fulisay rag dilal hore ugu geystay deegaanadaasi. Toogashadan ayaa waxaa lagu fuliyay Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow iyo Yaasiin Maxamed Aadan oo maxkamadda hore dilal ugu xukuntay. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale laba askari oo hore dilal ugu geystay lagu fuliyay dil toogasho ah, kuwaasi oo kamid ahaa dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Abaay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa weli waxaa u xiran rag xukunsanayaal ah, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo la filayo in dhowaan dil toogashaha lagu fuliyo. Somaliland ayaa sheegtay in rag ay ka qabatay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maxkamad saartay, kaasoo ay ku xukuntay xukun dil ah. Raggaani ayaa gaarayay ilaa 9 ruux, kuwaasi oo ay ku eedeysay qodobada kale ah 184, 185 iyo 187 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlayo inay khiyaano qaran sameeyeen, cadow ay la safteen, kuna soo duuleen qarannimadooda. Wararka kale eena helayna ayaa sheegay in maxaabiista ay qabatay Somaliland ee ahaayeen kuwii dagaalka kula jiray ee kasoo jeeday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna Somaliland ku xukuntay dil toogasho ah, islamarkaana ee u gudbisay xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa. Xukunka maxkamadda maamulka Somaliland ayaa waxay u cogsatay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ku wada shaqeeyaan dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo la qoray xilli hore. Shir u dhexeeya maamulka Puntland iyo qaar kamid a wakiilada beesha caalamka ee taageerada sameeya Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo ay kasoo qeybgalayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa qoondada ay Puntland ku leedahay mashaariicda iyo dhaqaalaha dalalka caalamka siiyaan Soomaaliya. Puntland ayaa dooneyso inay deeqbixiyaasha ka dhaadhiciso si toos ah inay u siiyaan qoondada mashaariicda iyo dhaqaalaha lagu bixinayo magaca Soomaaliya, iyagoo diidan in la marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma cadda in wakiilada beesha caalamka ay aqbali doonaan dalabka Puntland oo dhabarjab ku ah hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, inkastoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay rumaysan yihiin inay adag tahay fulinta dalabkaani, iyagoo sabab uga dhigaya in ay beesha caalamka aysan dooneynin inay kulug yeelato khilaafka madaxda Soomaaliya. Shirkan dhex maraya maamulka Puntland iyo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya taageerada siisa ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli khilaaf adag uu ka dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laga dheehan karo shirkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo ay lahaayeen dhammaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu sareyso iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku wada sugnaayeen, halka uu ka maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf ka tabanayo ama eedeyn ka tabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Masar ayaa mas-uuliyiinta Israa'iil iyo Falastiin ku martigelinaysa magaalada loo dalxiis tago ee Sharm el-Sheikh ee dadaalada Mareykanka iyo Jordan oo ay taageerayaan oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo rabshadaha ba'an ee ka socda danta galbeedka ka hor inta aysan dhalanin bisha barakeysan ee Ramadaanka. Shirkan shan geesoodka ah ayaa daba socda shir madaxeedkii Mareykanku uu garwadeenka ka ahaa Ee ahaa 26-dii Febraayo ka dhacay dalka Urdun, kaasi oo ahaa midkii ugu horeeyay ee noociisa oo kale ah dhaca muddo sanado ah. Waxaana lagu xaqiijinayaa ballanqaadyada Israa'iil iyo Falastiin ee ahaa inay xaaladda qaboojiyaan, balse ay kasoo horjeesteen kooxaha labada dhinac oo ku guuldareysteen inay qaboojiyaan rabshadaha dhulka. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa halkaa idinkala socodsiineysay Qara Cabdulaahi Casmaan, dhanka kaamiradu waa Maxamed Ibraahim Axmed. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.